Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka noolana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Nairobi kaga qayb galay shirka caalamiga ah ee dadweynaha iyo horumarka. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo gaadhay magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska. Maxkamadda sare ee Puntland oo go-aan ka gaartay kiiska u dhexeeya madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga. Wasiirka khayraadka biyaha ee Somaliland oo kormeer ku tegey ceelal ay hirgelisay wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Nairobi waxa uu kaga qayb galay shirka caalamiga ah ee dadweynaha iyo horumarka. Waryahayaga Bashiir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Nairobi kaga qaybgalaya shirka dadweynaha iyo horumarka oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Shirkan uu hogaaminayo Sanduuqa Qaramada Midoobay ee horumarinta dadka ayaa lagu jaangoonayaa qorshayaasha loo dhan yahay ee dhinacyada horumarka iyo halbeegga sanadlaha ah ee heer qaaradeed iyo heer caalami ee higsiyada xasiloonida iyo horumarka. Wafdiga madaxweynaha waxaa horudhac u sii ahaa diblomaasiyiin iyo khuburo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lasii qaabeeyey dhigooda dalalka ka qaybgalaya shirweynahan qorshayaasha lagu falanqaynayo, iyagoo gudbiyey qodobada hortabinta u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta iyo xidhiirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa tilmaamay muhiimadda uu dalkeenu u leeyahay shirkani, maadaama hay-adaha Qaramada Midoobay ay kaalin mug leh ku leeyihiin dib u kabashada iyo horumarinta dalkeena.
Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay mudnaan gaara siinaysaa wax kasta oo looga arrinsanayo horumarka, maadaama dalkeena uu yahay dal u baahan maalgashi iyo garab istaag. Shirkanna waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa arrimaha awoodsiinta haweenka, kaalinta dhallinyarada ee hogaaminta iyo horumarka, si loo gaaro hadafyada horumarka ee waara ama Sustainable Development Goals, kuwaasoo ahmiyad gaara u leh dalkeena. Waxaan rajeynaynaa insha Allah shirkaas inuu noqdo mid miro dhal ah oo ka turjumi kara dowladda federaalk Soomaaliya ay la tegi doonto himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee la xiriira arrimaha horumarka iyo horumarinta dadweynaha.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay mudnaan gaara siinaysaa madal kasta oo loogu arrinsanayo horumarka iyo iskaashiga, maadaama dalkeenu u baahan yahay maalgashi iyo garab istaag. Shirkan waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa arrimaha awoodsiinta haweenka iyo kaalinta dhallinyarada ee hogaaminta iyo horumarka si loo gaaro hadafyada horumarka ee joogtada ah, kuwaas oo ahmiyad weyn u leh dalkeena. Wafdiga madaxweynaha ee ku weheliya shirka dadweynaha iyo horumarka waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Marwo Fowsiyo Abikar Nuur iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Bashiir Cabduqaadir, raadiyo iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa gaadhay magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska. Waryahayga Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow iyo wasiirka waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa gaaray magaalada Baariis oo ay uga qayb galayaan shirka sanadlaha ah ee madasha nabadda Baariis oo maanta furmaya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa inta uu socdo shirka madasha oo looga hadlayo xal u helidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka wuxuu kulamo gaar ah la qaadanayaa qaar ka mid ah madaxda kala duwan ee kasoo qaybgalaya kulanka. Markii uu soo dhammaado shirka oo soconaya muddo 3 maalin ah ayaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa waxa ay u safrayaan magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub si uu kulamo ula qaato hoggaanka cusub ee Midowda Yurub. Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa go-aan ka soo saartay kiiskii u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
5-tii bishii labaad sanada 2018 ayaa digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii wasaaradda kalluumaysiga Puntland Cali Xirsi Salaad oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq isagii qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Bishii tobanaad 2018-kii ayaa agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland Cali Xirsi Salaad wuxuu dacwad ka dhanaa eedda madaxweyne Gaas horgeeyey maxkamadda sare ee Puntland, taas oo ugu dambeyn go-aan ka gaartay kiiskaasi 3-dii bishii 11aad 2019, sida uu sharaxayo Cali Xirsi.
Eedayn laigu eedeeyey oo madaxweynahaas igu eedeeyey Cabdiweli Cali Gaas inaan ku lug lahaa hanti iyo muxuu ahaayto maamul xumo ka lunt, maamul xumo iyo hanti la yidhi wasaaradda ay ka maqan tahay inaan ku lug lahaa, anigoo markaas ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Arrintaasi habka loo maray iyo muxuu ahaayeyto sidaa loo soo alifay waxay ahayd arrin qalad badan ku jiray oo aan laga fiirsan. Madaxweynuhuna si aan ka fiirsi lahayn ayuu warqadaas iyo magacyadii uu kusoo qoray meesha iyo dadkii uu igu soo daray eeddaasna aniga wax iga siiyey, anoo huba in aanan maaragtay eeddaas waxba ku lahayn. Muddo kadib baan odayga is aragnay, madaxweynaha is aragnay. Haddaan is aragnayna cududaar ku filan waa bixin waayey markaan weydiiyey sababta uu iigu soo daray liiskaas tuuganimada iyo uu ku eedeeyey iyo musuq maasuqa iyo muxuu ahayto caddaynta uu u hayo inaan musuq maasuq ku lahaa. Aniga layma waraysan, waxba layma weydiin, caddayn la hayay ma jirin. Waxa weeyaan gafkaas madaxweynuhu waxa uu iigu jawaabay waxay ahayd, meel madalana waa ahayd oo dad badan joogeen. Wuxuu ku jawaabay madaxweynuhu: "Anugu dad badan baan waan ogahay inaadan tuug ahayn, dad badan iyo muddo badan baan dad waxaan ku idhi agaasimaha guud waa nin nadiif ka ah tuuganimo iyo wax isdabamarin, laakiin saasaan horta anigu aanan maaragtay aan u ogahay inaadan tuuganimo ku shuqul lahayn, laakiin nimankii riboodka ii keenay baa waxay igu yidhaahdeen," buu yidhi, "agaasimuhu mas-uuliyaddiisii u dayac, marka saasaan lagugu soo daray liiska. Aniguna dee markii si maan u hawshaysnaa, hawshaasna saasay u dhacday." Maamul xumo iyo musuq maasuq badan baa shacabku ka aaminsanaa in maaragtay dowladda Cabdiweli ay ku lug lahayd baa aada loo aaminsanaa. Faalo badan iyo waxyaalo badan anigu runtii anoon waxba bumbuuninayn waa muuqdeen runtii meesha aan ka shaqaynaynay iyo sida shaqadu ay ahayd iyo meelaha wax nooga imaanayay madaxtooyada. Waxyaalo badan oo laga xanuunsada waa jireen. Madaxweynuhu marka waxaa la yidhi fulaxantiis ma mooge eh, wuxuu si fiican uu ogaa maaragtay xantaas inay jirto, si uu doorashada marka maaragtay uga dhigto maaragtay inuu musuq maasuq la dirirayo oo sida loo maaragtay loo arkayay si ka duwan uu yahay. Waxaa laga yaabaa inuu annaga noo isticmaalayay marka sacrificial lamb waxa la yidhaahdo oo sadaqo uu naga dhigayey, uu u sadaqaynayo isagu inuu maaragtay madaxweyne dib loo doorto.
Qareen Maxamed Xasan oo ah difaacaha kiiska uu usoo gudbiyey maxkamadda sare ee Puntland agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland ayaa ka hadlay go-aanka ay maxkamaddu kiiskaasi ka gaartay.
Maxkamadda sare arrintii markay baadhay, markay wax caddayna weyday, markay ku qanacday aniga warbixintaydii, markay akhrisatay qodobada 241 iyo 243 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa u caddaatay inaanu muwakilkayga Cali Xirsi uusan gelin dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna go'aamisay oo xukun ka soo saartay inay aqbashay cabashadiisii. Kow, inay jebisay xukumkii madaxweynuhu u cuskaday dikreetada lambarkeedu iyo 52 May 2, 2018. Waxay caddaysay oo xukumtay inuu yahay muwaadin caadi ah, xaqna u leh inuu xafiisyada dowladda Soomaaliyeed oo dhan ka shaqayn karo, xaqna u leeyahay inuu hay-adaha kale ee caalamiga ah ka shaqayn karo.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC.
Magaalada Garowe.
Wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tegey ceelal cusub oo wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ay hirgelisay. Waryahayaga Ayaale Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Kore, guddoomiyaha baananka Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo weliba maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka wakaalada biyaha Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray mashaariic horumarineed oo lagu soo kordhiyey wakaalada biyaha Burco. Ugu horeyna waxaa mashaariicdani ka warbixiyey maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud.
Waxaa yaalla qalab kala duwan oo uu bangigu wakaaladda hore ugu mariyey inuu lacag ka sii bixiyey, lacagtaasoo aanu iska jarro maalin walba qayb oo bishii afraad noo socoto oo 12 biloodna ku jaan go'an. Lacagtaa waxaanu soo siisannay qalabkaa arkaysaan oo ka kooban 1936 xaboo beeba oo isugu jira 8 ilaa 1 inch, saddex mishiin oo waaweyn oo kuwa halkaa ku arkaysaana, oo saddexda mishiin, mishiinka koowaad weyey 350 kVA, 150 kVA iyo 66 kVA. Waxaa kaloo iyana aanu halkan noo yaalla saddex bam oo kala ah bamka 22-ka motoriska, 18.5 iyo laba midhoo 18-a, hadday tahay elbowyadii, hadday tahay air valveskii. Waxaa kaloo halkan inoo yaalla cagaftaas aa aragtaan oo aan ugu talagalnay inaanu biyaha magaalada, anagoo cagaf horona lahayn, inaanu biyaha magaalada wixii dhiman ku haqabtiro. Saddex qol oo aan ugu talagalnay farsamada. Waxaa kaloo iyaguna saaka noo xadhigga nooga jari doontaan ceelbiyood ay wakaaladdu fulisay, hore u dayacnaayo, intuu muddo 4 sano ka hore dumay, dib habayn ku samayno, saaka isaguna inoo diyaar.
Mudane wasiir, waxa weeye ceel sideedaad baa la ydhahdaa. Wuxuu ahaa ceel biyaha Burco ceelasha ugu macaan mid ka mid ah, wuxuuna qodnaa 160 mitir. Ceelkaasi nasiib darro naga dumay. Maanta waxaan halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno ceel cusub inaynu ka qodno oo ay isla kaashanayaan hay-adda World Vision iyo wakaaladda biyaha.
Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, guddoomiyaha baananka Somaliland iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa iyaguna uga mahadnaqay mashaariicdani horumarineed, iyagoona sheegay inay dadaalayaan maamulka wakaalada biyaha Burco.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo shaqaalaha weynaha ee wakaaladda biyaha, runtii u dhabar adeegay firfircooni dheeriya iyo horumar badan oo la taaban karo runtii ku soo kordhiyey wakaaladda.
Wasiirku waa shaqaynaya, aad buu u shaqaynaya, ceelal badan iyo dadaal badan buu keenay, isagana waanu mahadnaqayna. Dhallinyaradan wakaaladda shaqadoodii bay dee ka soo baxeen. Qofku markuu shaqadiisa ka soo baxana waa congratulation baa la ydhaha, waa la hambaliya.
Maareeyaha oo ah nin vision leh runtii, oo vision weyn leh, iyo maareeya ku-xigeenka iyo shaqaalaha wakaaladda oo aan isleeyahay la'aantood hawshani ma dhacdeen. Visionkaa guddoomiyaha baanka iyo anigaba noola yimid maaha. Arrintan halka u joogno tanoo keliya ma aha, mashaariic fara badan bay wakaaladdu dhaqaajinaysaa. Marka maalintii hore nin maareeyaabaa baa resignation ka soo dhiibay. Ninkaa maareeyihii wax weyn buu qabtay baa lalahaa. Waa laga baqayey inay wakaaladdu dib u noqoto oo maareeyihii hore loo darsado, laakiin maanta waxaanu markhaati ka nahay inay hore uga socotay.
Sidoo kale wafdidan ayaa soo kormeeray ceelal cusub, kuwaasi oo lagu soo kordhiyey ceelashii hore uga shaqaynayay degmada Burco.
Ka cabaan ciyaal ku dabaashana, haddana dan baan moodi jiray maadaama uu haraadnahayo. Nolosha koowaadna waa biyaha. Aad iyo aad baan idin mahadinaynaa guddoomiyaha, aad baan ugu mahadinaynaa wasiirka biyaha, maareeyaha. Ilaahay mahad iyo saad baan usan Ilaahay.
Annagoo fulinayna amaawiirta madaxweynaha iyo amaawiirta xisbiga labadaba, waxaanu ku khasbannahay dadka danyartahay inaanu gaadhsiino biyaha. Dadka noocan oo kale ah waxaa loogu talagalay inaan wax lacaga laga qaadin. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sida wejiyadooda farxaddu uga muuqato dadka biyuhu soo gaadheen.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Dhalinyaro hore loogu xidhay aragtidooda oo ay ku qoreen baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka, ayaa waxa ay ka jawaabeen hadal shalay ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waryahayga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Weli may dhicin Ina yaroo Facebooka wax nagaga sheegaya ina naga sheegtay inaannu maxkamadaha taagno, taasna may dhicin.
Hadalkan ka soo yeedhay maalinnimadii shalay ahayd wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxaa ka dareen celiyey dhallinyaradan oo sheegay in loo xidhay aragtiyadooda baraha bulshada, islamarkaana ay ku mutaysteen xukumo maxkamadeed oo kala duwan. Dhallinyaradan ayaana kala ahaa gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhame, Maxamed Bigeeye iyo Maxamed Dhimbiil, waxayna sheegeen in xukuumaddan Somaliland haatan ka arrimisa ay tahay tii ugu caburinta badneed ee dhanka xorriyadda hadalka ee Somaliland soo marta.
Waxaa la yidhi arrini waa ku soo boodo ama waa mid kugu bariday. Waxaa ku soo booddo nagu noqotay arrinkii uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ka hadlay ee uu yidhi qof muwaadin ah ama wax nagaga qoray baraha bulshada manaan xidhin. Anugu waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyey ee lagu xidho bar bulshada wax ku qortay. Waxaan u xidhnaa 34 saacadood oon xidhinta soo dhida ugu xidhnaa, inkastoon maxkamad laygeenoo laygu waayey, haddana waxa lagu xadgudbay oo meel lagaga dhacay xuquuqdan lahaa anugu muwaadin ahaan. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo isu kaa keenay in ay badan tahay oo ay buux tahay muwaadiniinta ra'yigooga lagu qabsaday ee aragtidooda shuruucdu damaanad qaaday ku xidhan, ee barhkood jeelasa ku jiraan, barhkoodna lagu soo daayay, qaarkoodna lagu xukumay. Marka waxaan horta doonaya inaan meesha ka saarno hadalkaa ah cidna bar bulsho kumanaan xidhin.
Beenta cadee wasiirku uu sheegay ee ummadda la soo hor istaagay inay tahay dee majar habaabin shacabka lagu majar habaabinayo oo loo sheegayo dee waxaan jirin. Waxaa cad, anigu horta waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee muddo 2 xilooda iyadoo madaxweynuhu muddo xileedkiisii hayo lagu xidho, maxay tolay, Facebook baad wax ku qortay kelmad yaroo afar weerooda. Muddo 8 biloodan aan u xidhnaa, laygu xukumay, laygu cadaadiyey. Weliba wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin Axmed ilaa qabashadaydii uu habeenkii lay qabanayey uu lahaa ma qabateen ninkii, hanjabaad fara badan iyo handidaad fara badanna aan dhankiisa kala kulmay. Maxamed Kaahin in uu beenta caadaystayna waa wax iska cad, ummadda Somaliland oo dhan baa og. Kamuu xishoonin inuu shacabka iyadoo tacadiyada hadday saxaafadda tahay iyo hadday dadka muwaadiniinta tahayba ee ra'yi dhiibashadu ay iska noqdeen intii uu Muuse Bixi talada dalka hayay wax iska caadiya.
Isagoo Maxamed Kaahin shalay baanaya oo reer Somaliland ka hor hadlaya wuxuu yidhi xukuumadda Muuse Biixiya wasiirka ka ah intay jirtay weligeed may u xidhan qof ra'yigiisa, Facebookna kuma xidhin. Taas waa been cad, marag furkeegiina waa kan ag fadhiya. Meydkaa la siisaa ugu dambeeye Maxamed Dhimbiil baa ugu dambeeyey qof loo xidho aragtidiisoo Facebook lagu xidhay statement. Maxamed Bigeeyana 8 bilood baa inta xukun ku dhacay uu u xidhnaa aragtidiisoo weliba Facebook statement yaroo afar xaraf. Anna 3 bilood baanu xidhnaa. Coldoon waa ka Madheere ugu jira. Afhayeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin afhayeenka u ahaa Jamaalla 3 bilood buu xabsiga dhexe ku jiray isagoo ku xidhnaa Facebook statement yar ku qoray. Horta taa waxaanu leenahay dee wasiirku wuu jeclaan lahaa malaha inuu saa ugu faano hadday jiri leyde, laakiin ma jirto oo waa beenaaleh, annagaana marag fugeedii ah. Xisbiga Kulmiyana Somaliland isagaa ka dhigay xeredhiigtii xorriyadda, isagaa ka dhigay goob xabsiya oo aragtida aan lagu tixgelin oo dastuurka lagu tunto oo aan fikirka lagu cabirin oo lagu xidho dadka Facebookooga. Xukuumadduna iyadaaba siyaasad ka dhigato samaysatay unug dhan oo ka shaqeeya basaasidda Facebookyada. Wariyayaal baa shaqo lagaga eriyey, muwaadiniin kaloo dowladda u shaqeeyaa lagu eriyey, ummad kalaa Facebooka awgii xuquuqdooda ku waayey. Weliba bajedka ku baxaana wuxuu wax ka tari lahaa shaqola'aanta iyo dhallinyarada, waxaanu abuuri lahaa dugsiyo waxbarasho.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan Puntland ayaa deeqdii labaad waxa ay gaadhsiiyeen dadka ku barakacay islamarkaasina ku tabaalaysan magaalada Beledweyne ee uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle.
Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Calays ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Deeqdan iskugu jirtay bariis, bur, sokor, saliid iyo timir ayaa waxaa iska soo aruuriyey shacabka reer Gaalkacyo qeybahooda kala duwan ayaa ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 70 qoys oo ah dadka ay saameynta ballaaran ee ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle. Qoysaskan maanta loo qeybiyey deeqda raashinka ah ayaa waxaa wejigooda laga dheehanayay farxad, maadaama ay ku soo beegmatay xilliga ay u baahnaayeen. Ugu horeyntii deeqdan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey guddigii loo soo wakiishtay qaybinta deeqda raashinka ay ka socday shacabka reer Gaalkacyo.
Waxaan rabnaa maanta raashinkii ugu horreeyay baanu qaybinaynaa 70 qoys oo Bilistiid kaamka la yidhaaho ah. 70-ka qoys marka maanta aanu bixino, galabta haddana 70-ka qoys deegaanka ay degan yihiin baanu tegaynaa. Waxaan u fidinaynaa sarfeyn caafimaad. Kabacdi haddana waxaanu tegaynaa kaamka kale, midkood baanu ku xejinaynaa, sarfeyn caafimaad baan haddana ku xejinaynaa, kaamka kaleaan tegaynaa.
Waxaan rabnaa inaan dawada siino galabta haddii Ilaahay idmo 70-kan qoys hadda aan siinayno raashinkan maanta halkaan u joogno oo ah dadka mataqaanaa barakacyaasha oo degan kaam la yidhaahdo Barisdiid oo ku yaala galbeedka magaalada. 70 qoys weeye. Hadda waxaan siinaynaa raashinkii iyo dharkii iyo timirtii iyo wixii qof bilaadan u baahnaa waan siinaynaa. Haddii Ilaahay idmo galabtana waxaan u geynaynaa dawo haddii Ilaahay idmo, oo dadka waa la fistaaraynayaa, dadka waa la baarayaa, waa la wareysanayaa, dadka qofka xanuunsanna waa la daweynaya. Ilaahay baa wax daweeya, laakiin way u dadaalaan dadka haddii Ilaahay idmo. Waxaa uga nimid safar dheer, meel fog baa uga nimid, waddo dhib badan baa soo marnay.
Dad tabaalaysan oo runtii musiibo rabbaani ku dhacday. Shalay markaan galnay magaalada isla markiiba sirfeen baa sameynay, maana nasan runtii, annagoo aana qabaysan, waayo waxaa noo yaalla baan ogeyn. Annagoo taa ka duulanaya hawsha kuu taalla hooskeeda lama harsada ayaa la yidhahdaaye, ayaa waxaan ka duulnay marka isla markiiba tagnay, sirfeen baan sameynay. Waxaan tagnay Qoraxsin iyo galbeedka. Runtii waxaan ku soo aragnay dad aan weligood loo tegin oo liita oo aad iyo aad u ildaran, oo runtii dadkaasi marakanaaco ma haystaan, malaariya badan ba haysta, daawo ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, dhar ma haystaan. Dadkaasi sirfeen baan ku sameynay, waa soo tirakoobnay, waa soo qoranay, maanta ayaan siinaynaa raashinkan haddaan dhex taagan aan qaybinayna waa toddobaadkii qoys oo shalay aan sirfeen ku sameynay.
Waxaan bilownay shaqadii gaadiidkii laga soo raray magaalada Gaalkacyo ee u gurmanayay walaalaheenna reer Hiiraan magaalada Beledweyne ayaan ku sugannahay. Waxaan maanta bilownay fayskii koowaad. Waxaan wax u bilownay 70 qoys oo ay ka mid yihiin dadkii reer Beledweyne ka mid ah. 70-ka qoys oo ah runtii dad aadan yar u ah, dadkii la odhan jiray xamaalatada ee subaxii inta shaqo taga hameenkii soo laaban jiray, maaragta, iyagoo biilkooda wata.
Dhanka kale waxaa deeqdan ka mahad celiyey qoysaskii maanta ka faa'iidaystay deeqda raashinka ah.
Dhammaad sida maanta waa naloo siiyey, walaalahayna waa mahadsan yihiin. Waxayna siiyeen loor bur eh, loor sokor eh, waxayna siiyeen caag saliid eh, dhar iyo waxayna siiyeen bac timir eh. Waa mahadsan yihiin walaalahayna.
Liibaan, halkan waxaan u fadhiyaa dadkaan aad arkaysaan waa mucaawanadii walaalaheena reer Gaalkacayo ay noo soo dhiibeen. Waxa meeshan lagu qaybinayo waxaan u sheegayaa ama idiin sheegayaa inayna soo gaareen gacantii weynada noo fidiseen sida walaalnimada ay ku jirto.
Xasanaad Allah ka siiyo, cadowga Allah ka qabto. Dadkii noo soo gurmado deeqda noo soo dhiibay.
Deeqdan ayaa noqonaysa deeqdii labaad oo raashiin ah oo shacabka reer Puntland ay iska soo aruuriyaan ayna soo gaarsiiyaan shacabkii ay dhibaatada ballaaran ay ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gebagabaysay dacwad loo haystay rag ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Waryahayaga Cumar Buule ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa mar kale maanta u fadhiisatay dacwad loo heystay afar ruux oo lagu soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo dhowaan lasoo qabtay. Maxkamadda ayaa dhegaysatay qaar ka mid ah kiisaska loo heysto afartan ruux oo lagu soo eedeeyey in ay qayb ka yihiin rag horay dilal kala duwan uga geystay magaalada Muqdisho.
Baaraha wuxuu sheegay inuu masaajid ka ahaa imaam, salaada markuu ka soo baxay la dilay. Waxay tilmaamaysaa yacni fikirka Yani kooxdan Al-Shabaab iyo dhallinyaradan ay mataqaanaa adeegsadaan, aaminsan yihiin inaadan diinna uga fakanayn, uga gambanayn. Yacni qof kastoo Soomaaliyeed, haybad kasta ha lahaado, bulshada meel kasta ha uga jiro, ha noqdo mu'adin, ha noqdo mataqaanaa sheekh dadka wacdiya, ha noqdo daaci, ha noqdo mataqaa askari dowlad u shaqeeye, qof kastaahi waxay ugu xukuman tahay dil. Yani sawirkaad arkaysaan, ninkaas wuxuu ahaa nin yani sheekha, waxaa u sii dheereed wuxuu ahaa qof xirfad caafimaad yaqaan, wuxuu ahaa qof dadka badbaadiya, wuxuu ahaa qof mataqaan bulshada u adeega. Waxay abaalkiisa ka dhigeen inay dilaan, ay dhaafiyaan nolosha.
Qareenada u doodayey eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanayaasha qaarkood ay wax dembi ah lahayn, maxkamadduna ay ka codsanayaan in xorriyadoodii la siiyo.
In qof kasta dembiga uu galay gooni loogu soo eedeeyo, eedda dib loola celiyo si waafaqsan qodobka 12aad, eedda ama xafiiska xeraalinta uu tirtiro, ama si waafaqsan qodobka 113 xeerka habka ciqaabta 11 xeerka habka ciqaabta, haddii uuna ku qanacsanayn inuu eeddaas ka tirtiro. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in dembiyadaas aan ku caddayn, aan lahayn markhaatida, in mataqaanaa maxkamadda awooday u leedahay inay tirtirto dembiga si waafaqsan qodobka 111.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo gebagabeeyey fadhiga maxkamadda ee maanta.
Dhegaysiga garmaqalkii lidka ku ahaa eedaysanayaal Shucayb Cabdulaahi Maxamed, Saadiq Cabdijabaar Cumar, Maxamed Cusmaan Axmed iyo Ismaaciil Maxamed Aweys fadhigan ayuu ku egyahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa kulan la qaatay dhalinyarada magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Kulankan oo ahaa isxog waraysi iyo wada shaqayn ay ka dalbanayaan maamulka gobolka Bari dhalinyarada gobolka Bari ayaa ka dhacay xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Bari iyo ku-xigeenadiisa. Kulanka ayaa la isku wadaarsanayay afkaaro kala duwan oo ay muhiim u tahay wada shaqaynta gobolka iyo dhalinyarada magaalada Boosaaso. Cabdisamed Abwaan, guddoomiyaha gobolka Bari, oo ugu dambeyn kulanka ka hadlay, ayaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey muhiimadda kulanka iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen dhalinyarada gobolka Bari.
Waa maalin aan la kulmaynay dhallinyarada gobolka Bari guud ahaan intii maaragtay ka soo gaadhay shirkayagii. Wuxuu ahaa kulankii kalsoonida maamulka iyo shacabka gobolka Bari, qeyb ka mid oo qeybtii ugu muhiimsanayd oo dhallinyarada ahayd. Shir muhiim ah baanu yeelanay, wadahadal dheer oo runtii waqti badan qaatay, saacado badan qaatay, dhallinyaradana aragtidooda kusoo gudbiyeen, annaguna aanu kala hadalnay sidii loo wada shaqayn lahaa. Kulankan kulamo muddo badan soo socday buu ahaa, isimadii iyo nabadoonadii, isduwayaashii. Insha Allahu wuuna socon doonaa, haweenkii baa ku xigi doona, ganacsatadii, culimadii, qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada bulshada reerka dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu sii socon doono, dabadeedna markay kulamadu dhammaadaan degmooyinkaanu tegi doono. Si fiican baan dhalinyarada isu fahnay. Shirkaani ma noqon doono shirkii ugu dambeeyey, wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey. Waxaan rajaynayaa inay sii socon doonaan kulamadu. Talooyin badan bayna siiyeen. Dhallinyaradu waa xubin muhiimka ah bulshada. Wax badan baanu ku heshiinay, wax badan baan ka wada hadalnay. Inaanu waxyaabaha aanu ku heshiinay waxaa kamid in ururkii dhallinyarada gobolka Bari hawshiisa lasoo dhammaystiro.
Kulamadan oo kale ayaa qayb ka ahaa kulamo uu guddoomiyaha gobolka Bari ee dhowaan xilka la wareegay uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada si ay u wada shaqeeyaan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Banaanbax lagu weyneynayo xuska dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waryahayaga Salaan Aadan Cabdihi ayaa faahfaahinta warkaasi Nairobi nooga soo diray.
Halkan waa xaafadda Islii, caasimada magaalada Nairobi, oo ka bilowday banaanbax lagu soo gabagabeynayo xuska dhalashada Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Fardo ay saaran yihiin qaar ka mid ah culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Nairobi ayaa ka qayb qaadanaya xuska dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Magaalada Nairobi ee xaafadda Islii waxaa buux dhaafiyey dhalinyaro, uqaal, dumar iyo culamaauddiin hogaaminaysay banaanbaxa mawliidka Nabigeena. Waxaana ugu dambeyntii iskugu yimaadeen iskuulka hoose dhexe ee Islii Primary oo ku yaala bartamaha xaafadda Islii, halkaasi culamaauddiinka waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ay kaga jeediyeen khudbooyin dhinacyo badan taabanaysa oo kaga hadlaysa xuska dhalashada Nabigeena.
Muslimiinta meesha iskugu timid ay iska caddahay wax kale inuusan iskugu keenin ilaa xubbiga xabiibkeenna mooye, Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wujuuhda nayirada ee nuurka badan ee la ifayso maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee quluubtooda ka buuxiyo, sida aanu malaynayno, Ilaahayna aan ka rajaynayno waxa aanu malaynayno inuu inoo dhabeeyo. Walaalayaal, wax kale iskuuma aanan imaanin ilaa farax aanu ku faraxsannahay, weynayn aynu weynaynayno, kalgacayl iyo jaceyl aynu u hayno subanaheenna Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Marka hore dadkan waxay isugu yimideen waa maxabadii rasuulka, waa weynayntii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waa shukri lagu shukrinaya nimcadii Ilaahay uu keenay kownkan oo rasuulkeenna ah sala Allahu calayhi wasalam, waa farxid lagu faraxsan yahay maxabada naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rasuulkeenna ah. Intaasuba dhammaan waxaa weeye waa shay oo mashruuca wey. Marka waxaan ku leexanayaa xadiidkii uu soo deliishaday xaafid alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Al Asqalaani markii uu tacliijinayay xadiidkan oo Imaamu Bukhaari warinayo iyo Imaam Muslim labaduba. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia Allahu canhu ardaa uu sheegaya markuu magaalada Madiina uu soo galay, waxa uu helay ama uu arkay nimankii Yuhuudda ahaa oo soomaya yowmul Caashuraa. Saad ogtihiinba, yowmul Caashuraa rasuulku uu weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, "Maxaad u soomaysaa?" Buuri yowmul Caashuraa. Waxay dhaheen, "Waxaan u soomaynaa waa maalin wanaagsan oo maanta Ilaahay wuxuu badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil, wuxuu halaagay cadowgiisii oo ah Fircawn iyo nimankii Qibdiyiinta ah."
وميلاد عيد لنا وهو ذخرنا يجدد شوق الوالي المتطلع. إذا زرت مولانا الحبيب المكرما تبرأ بترب مصلاه واركعي.
وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. First, I'm very sorry for coming sorry. We had Maulid in Kitui, and that's why we came late. And there are other Maulids as you come to Nairobi, in Matu and other areas, because people know the importance and significance of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We celebrate Maulid everywhere in the world. In Kenya this year, we have more than 400 Maulid in different places. Sallam was. If you look at our sheikhs here, wallahi, you see Nur of Sayyidina Muhammad in their faces. These sheikhs. If you look at the other sheikhs, they don't have Nur of Prophet Muhammad. Wallah billah. Wallah. You look at them, you see Prophet Muhammad sallam, but in the others, you never see. Because they hate the Prophet Muhammad sallam. Now for us, the youth, let us love Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Like the way the youth of the time of Prophet Muhammad used to love him.
Salaan Aadan Cabdi, warbaahinta SBC, caasimada dalka Kenya iyo Nairobi.
Maamulka degmada Buurtinle ayaa ka qayb galay wareejinta deeq loogu talagalay gurmadka dadka ku tabaalaysan magaalada Beledweyne. Waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Agabkan oo ka kooban bur, bariis, sonkor, timir iyo caano iyo biyo macaan oo loogu talagalay shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta ka ambabaxay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Dhalinyarada isxilqaamayaasha ayaa soo aruuriyey iyo maamulka degmada, odayaasha magaalada iyo waxgaradka ayaa ka qayb galay. Xaafid Cabdirasaaq Axmed iyo Muxuudiin Maxamed Xaashi oo ka mid ah samafalayaasha magaalada Buurtinle ayaa ka hadlay munaasabadan kooban oo lagu sii dhiibayay agabkan deeqda ah oo loogu talagalay shacabka reer Beledweyne.
Dadka reer Beledweyne waxaan leenahay, waxaa deeqdan idiin soo diray shacabka reer Buurtinle iyo maamulkooda oo isku duuban oo ka daqnaday dhibaatadii inay soo gaadhay. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada isxilqaamayaasha degmada Buurtinle oo runtii ayaguna qayb weyn ka qaatay, iyo guddoomiyaha degmada iyo xogayihii iyo odayaasha dhinacyada taagan. Waxay kutusaa shacab iyo maamulba inaan isku xidhannahay. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa sida iyadaas inaannu gudaha iyaga iyo dibaddaba aan wax uga qaban doonno haddii Alle subxaana wa tacaala u idmo.
Deeqdaasoo ah 100 qoys raashin aan ugu talagalnay oo isugu jira raashinka noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin biyihii nadiifka ahaa oo maaragtay maadaama meesha roobab iyo dhiiqooyin iyo waxay ka jiraan, biyo nadiifoo lacabaa ka mida, timirtii baa ka mida, caanihii baa ka mida, bariiskii baa ka mida, sonkortii baa ka mida, burkii baa ka mida. 100 qoys raashin ay bil ku noolaadaan baanu halkan ku soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka degmada iyo aqoon-yahanada degmada ayaa sheegay in reer Beledweyne iyo reer Buurtinle ay yihiin dad isku mid ah, loona baahan yahay in la iscaawiyo.
Waxaan leenahay dhibta waa idinla wadaagaynaa haddaan nahay degmada reer Buurtinle iyo shacabka reer Puntland guud ahaan. Ilaahayna masiibada intaa hada kaga simo, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo.
Waxaan leenahay intii ka soo shaqaysay iyo intii laga soo qaadayba ajri iyo xasanaad Allaha siiyo, intii loogu talagalayna si nabadgelyo leh Allaha u gaarsiiyo oo ixsaan leh.
Ayaanu kaga qaybgelayno hawshaas baanu u taagannahay. Samafalkii horreeyaanu soo diray. Ilaahay ha idinku soo nabad simo, Allah idin barakeeyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay bulshada reer Buurtinle oo si mutadawacnimona isu abaabulay, isu xilqaamay, u soo aruuriyey alaabtan, u soo aruuriyey lacag waxay awoodi karayaan oo usii sagootinayaan maanta Beledweyne si ay ula qaybsadaan walaalahooda ku dhibaatoobay fatahaadii webiga. Ayagana waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin walaalahooda dhibaataysan ee reer Hiiraan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay istaakuleeyaan, isgarab istaagaan, danta guud, qofka dhibaataysan intaba isku garab istaagaan. Aad iyo aad baan ula dareemanaa dhibta soo gaadhay walaalahayn. Intaa kadib waxaan ka codsanayaa dhammaan maamulada ka jira gobollada Soomaaliya in ay fududeeyaan gawaarida wadda xamuulka loogu talagalay tabarucaadkii Beledweyne, inay fududeeyaan oo ay kontaroolada u khafiifiyaan, u dhibriyaan, si nabada lagu gaarsiiyo dadkii loogu talagalay. Reer Burtinle iyo reer Beledweyne waa dad walaala ah weeye, waa dad hal qoys ah weeye, waa dad hal diin ah leh weeye. Waxaan leenahay aad iyo aad baan dareenkiina idinla qaybsanaynaa insha Allah. Kani waa gurmadkii ugu horreeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay waxyaalo badan nooga dambayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube iyo sidoo kale Facebook oo SBC Somali TV. Tani intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.